Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 27-ka bisha Agoosto, maantana waa Arbaco. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladaha Itoobiya iyo Masar oo hanjabaad dagaal hawada isku mariyey, iyo gudaha Soomaaliya oo cabsi xooggan ay ka jirto kadib markii safiirka waddanka Itoobiya uu yiri aba uu ku dhawaaqay Soomaaliya abaalka aan u galnay uma gelin Masaaridu. Fariimaha culus ee uu diray iyo ciidanka Masar ee ku soo wajahan Soomaaliya cabsida ay ku abuureen xukuumadda Addis Ababa ayaan soo koobaya. Saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya oo ku biiray dagaalka argagixisada iskana xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka. Diyaaradaha Turkiga Bayraktar oo lagu wado inay ku biiraan dagaalka qabow ee dowladda dhexe Soomaaliya ay kula jirta kooxda Shabaab. Mucaaradkii uu Sheekh Shariif hogaaminayey xiisad ayaa ka dhex taagan, xal ayay u waayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku dhex milan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Farmaajo waxaa laga soo xigtay war turubka iska baandheeya. Iyo Somaliland oo bogaadisay gurmadka dowladda dhexe Soomaaliya ay gaarsiisa gobolka Awdal oo abaaro baan ay ka jiraan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Akhyaaray, kulan wanaagsan. Suldaanka TV waa mid ka mid a warbaahinta ugu daawashada badan ee ka hadasha siyaasadda, wararka gudaha, dibadda, dhaqanka iyo sidoo kale dhacdooyinka cusub ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan kuu soo gudbinaa warar degdega, falaqayn qoto dheer, waraysiyo gaar ah oo aan laga helin warbaahinta kale, wararka Soomaaliya, siyaasadda gobolka Geeska Afrika, arrimaha caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada kale muhiimka. Kusoo biir bulshada ballaaran ee ku xiran bogga Suldaanka TV oo subscribe dheh kuna xirnow si aad mar walba u hesho xog cusub oo daah furan iyo wararka lagu kalsoonaa karo. Waad mahadsantihiin intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynayaa. Waa dardaaran kooban. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa walaac xooggan inay ka muujinayso ee ciidanka Masaarida, kuwaas oo dhowaan loo soo xiray tababar ciidan, qorshahuna uu yahay inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qaybna ay ka mid tahay ciidanka Midowga Afrika, qaybna ay yihiin ciidamo madax bannaan oo lagu sheegay in dalabka iyo dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ay ku imaanayaan gudaha dalkeen. Taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha qaybta ee bari ee Itoobiya ayaa la sheegay labaduba inay ka falceliyeen. Sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Sulaymaan Dadefo ayaa isaguna ku dhawaaqay abaalka Soomaaliya Itoobiya ay u gashay Masar inaysan u gelin, Masarna Soomaaliya gurmad uga baahnayn, balse uu gurmad uga baahan yahay Suudaan, Falastiin iyo dalalka kale deriska. Taasi waxay muujinaysaa qayladhaanta Addis Ababa iyo walaaca ay ka muujinayaan ciidanka Itoobiya, waa ciidanka Masar ee ku soo wajahan Soomaaliya. Xiisaddan oo siyaasad iyo amni iyo militariba isugu jirta ayaa cirka isku shareertay. Soomaaliya in lagu dagaalamo ayaa suurtagala kadib markii dowladda Itoobiya si toos uga hanjabtay in dagaal la geli doonto ciidanka Masar, iyadoo cabsi xooggan laga muujiyey in colaadaas gudaha Soomaaliya ay ka dhex qaraxdo, iyadoo laysku adeegsanayo ee go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya ee ku saabsan ciidamada Masar inay uga daraan xaaladda Soomaaliya. Waa sida warbixinta aan ku hayna hadda. Wararka warbaahinteenu ay helayso ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in saraakiisha ciidanka Itoobiya hanjabaya doodoodu ay tahay inaysan ictiraafsanayn qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso xuduudda Itoobiya inay geyso ciidamo Masaariya. Waana walaaca taliska xabashidu ay ka qabaan abay ka muujinayaan ciidamadan, taasoo tilmaamaysa inay jiraan isbedello ay fila karaan haddii ciidankaas ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Marka dhinaca kale la qiimeeyo safiirka Itoobiya ku sugan Muqdisho Sulaymaan Dedefo ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqa Masar ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya ay muddo dheer halkan ugu jirtay dan ka weyn oo istiraatiiji ah, isla markaana aysan oggolaa doonin cid kale oo amniga iyo siyaasadda gudaha carqaladayn ku noqon karta ama arrimaha geeska. Fariimo culus oo ka soo baxay safiirka Itoobiya ayaa muujinaya in Addis Ababa ay diyaar u tahay inay qaaddo tallaabooyin adag haddii Masar ay si buuxda u joogtayso ee xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ciidankeeda. Xogaha ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa waxay dhinaca kala tilmaamayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jirto xaalad cadaadis ah, iyadoo loo arko goob dagaal oo dhex mari karta labada wadan ee yacni goob lagu dagaalami kara inay noqon karto Soomaaliya oo Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay isku ragaadiyaan ama ay ku dagaalamaanba. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in Soomaaliya ay mar kale noqoto goob dagaal oo lagu hardamo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed durbaba ay ka dareemayaan walaac dagaal oo dibadda laga soo minguuriyey, kaasoo suurtagal ka dhigaya Masar iyo Itoobiya inay foodda istaraan. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu ay helayso ayaa waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya ay heegan gelisay ciidamo, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo militari ah oo ay ku doodeyso inay u diri doonaan dhowaan gudaha Soomaaliya. Sargaalka qaybta bari ayaa ciidankaasi la hadlay, waxa uu leeyahay waxaad ka howlgeli doontaan wadamo aadan weli ka howlgelin, sidaasi daraaddeed waa inaad go'aan qaadataan ku saabsan sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya si ee argagixisada loola dagaalamo, sida uu isagu sheega weeyaan. Baqdin kama qabna amnigeenna in la sugana ma ahna wax yacni aan ka walaac ka muujinayn, laakiin waa inaad doorkiina qaadataan. Waa hagaag. Wararkeena kala dhigayna, saraakiisha ciidanka Turkiga ayaa la soo warinaya inay si toos ugu biireen dagaalka nabadiidka lagula jira ka socda furmaha dagaalka, iyadoo laga jawaabayo baaqa dowladda dhexe Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan ee saraakiil ka socda dowladda Turkiga ayaa gaaray gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo kala hadlay ee doorka hogaaminta iyo sidoo kale tallaabooyinka ku aadan inay amniga ka qayb qaataan. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi ayaana la socday. Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha ciidanka Turkiga ee saldhigga Turkisom Generaal ninka lagu magacaabo Kalkan ayaa gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo dhowaan laga saaray kooxda nabadiidka. In saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga ay furmaha dagaalka tagaan ma ahana wax sahlan oo dhici jiray, laakiin maanta waxaa la arkay taliyaha ugu sarreeya Turkisom oo ku sugan Shabeellada Hoose. Saraakiisha xoogga iyo kuwa Turkisom ayaa kulamo gaara la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidamo diyaarsan dagaalkana u diyaarsan ay kula hadleen una sheegeen in howlgalkan uu cusub yahay, Turkiguna uu kaalinta ugu xoogan ku leeyahay. Waxay booqdeen sidoo kale cisbitaal dhismihiisa uu ka socdo deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waana ee sida la sheegay ee halka loogu talagalay in ciidamadaas dagaalka ku jira lagu daaweeyo. Intaasi kadib saraakiisha ayaa usii gudbay deegaanka Bariire, halkaas oo dhowaan lagu laayay maleeshiyaadka ugu badnaa ee kooxda. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaana ka qayb qaatay dagaalkaas. Turkiga ayaa dhisay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka ka howlgalaya gobolka Shabeellada Hoose oo howlgalkan duufaanta aamusan ku socda ayaa lagu sheegay in kaalinta ugu xooggan uu ku leeyahay. Haddaba ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliya jooga aba horey u joogay uma tegi jirin furmaha dagaalka, balse hadda waxay bilaabeen inay tagaan iyagoo ka qayb qaadanaya dejinta farsamada dagaalka iyo sidoo kale diyaarinta istiraatiijiyadda ciidanka qaranka. Dhowaan waxaa Soomaaliya imaanaya boqolaal askari oo Turkiya, kuwaas oo ka howlgeli doona aba la howlgeli doona ciidanka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ilaali doona goobaha Laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa sahmiyey shidaalka Soomaaliya, dhowaan waxaa bilaabanaya qoditaankiisa, sidoo kale waxaa bilaabanaya fulinta heshiiskii difaaca ee labada waddan, kaasoo dhigaya in badda Soomaaliya ay ka howlgalaan 10,000 oo ciidamo Soomaaliya oo la dhisayo iyo ciidamo Turkiya, kuwaas oo lagu sheegay in howlgallo isdaba joog ah ay fuli doonaan. Waxaana ajendaha lagu sheegay inuu yahay midka ugu muhiimsan marka la qiimeeyo. Dhanka kale, sargaalkan lagu magacaabo Kalkaan oo ka soo muuqday wafdi saraakiil ciidan oo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay ninkan inuusan kaliya ahayn Turkisom taliyaha ugu sarreeya, balse sida ogaanay Kalkaan waxa uu qayb ka yahay la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhismaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la sheegay in sanadkii tegey ee 2024-kii bilowgiisii madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inuu yahay aba u magacowday la taliyaha gaarka ah ee dhismaha ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sargaalkan ayaa xaadiray dhowr kulan oo madaxweynuhu la yeeshay la taliyaasha, gaar ahaan si gaara u qaabilsan ee istiraatiijiyadda qaab dhismeedka ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saraakiisha Turkiga furmaha lagu arkay ay tahay dhacdo aan horay looga baran saraakiisha Turkiga ee Muqdisho ku sugan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha ciidanka Turkisom ee gaaray jiidda dagaalkee hore ayaa la sheegay in kulamadii ay la yeesheen saraakiisha ciidanka u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya si wada jir loo howlgeli doono. Tallaabadaas ayaana muujinaysa mid cusub oo guul u noqon karta marka la qiimeeyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la sheegay in taliyaha saldhigga tababarada ee ciidamada Turkisom Generaal Kalkaan uu u yahay la taliye ee markaasi qaas ah. Hagaag. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa xal u waayey xiisad ka dhex taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu weli ku dhex milan yahay siyaasiyiinta isku haray ee mucaaradka. Siday xaqiijinayaan ila wareejo sugan oo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli galaangal xoogan ku leh siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Shariif uu hogaaminayo. Waxaa lagu waday kulamadii dhacay inuu ka soo baxa warmurtiyeed ku saabsan mowqifkood, laakiin markii la isku fahmi waayey warmurtiyeedka waxaa la isku raacay dib in loo dhigo, laakiin dib la isugu soo laabto kulamada kale ee muhiimka. Haddaba maxaa la isku hayaa? Sida la sheegay waxaa la isku hayaa laba qodob. Kow, nooca looga jawaabayo fariinta dowladda. Xubnaha qaar soo jeedintooda ayaa ah in ummadda la ogeysiiyo qodobadaas in hore loogu soo bandhigay oo ay ka diideen. Xubnaha qaarna waxay ku doodayaan in guud ahaanba la cambaareeyo arrimahaas, madaxweynahana dhaliil iyo eed dusha laga saaro mas'uuliyad wixii dhacay, sidoo kale inay bannaanka keenaan mowqifkooda ku saabsan nooca doorashada. Laakiin soo jeedintu hadda waxay u badatay in dib la isugu soo laabto oo xubnaha dalka dibaddiisa ku maqan la sugo soo laabtaan, lala kulma dhinacyada muhiimka ah oo beesha caalamka ugu horreyso. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif ayaa si gaara ula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay inuu aqbalay casuumaadda loo diray ku saabsan inuu ka soo qayb galo shirweynaha mucaaradku ay qabanayaan, balse Farmaajo ayaa soo jeediyey in dib u qiimeyn lagu sameeyo mucaarad. Xubnaha qaar ayaa la sheegay siluug xooggan inuu ka muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa bogaadisay doorka dowladda dhexe Soomaaliya ka qaadatay gurmudka abaaraha ee gobolka Sool, taasay ku sheegtay inay muhiim tahay in la iska kaashado ee arrimaha muhiimka ah ee bulshada wax u taraya, kadib markii lacag $700,000 gaaraysa dowladda dhexe Soomaaliya ay ku shubtay qasnada gurmadka degdega ee Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa deeqdaasi lacageed gaarsiisay xukuumadda Hargeysa si wax looga qabto abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi, waxaana si toosa lacagtan loogu shubay ee guddiga gurmadka abaaraha. Sheekh Maxamed Geedi oo ka mid ah guddigaas oo hogaaminayay ee ayaa waxaa xaqiijiyey Inay la wareegeen 700,000 oo dollar oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya. Waxuu tilmaamay in Soomaaliya ay weligeed dhaqan u lahaa jireen iscaawinta, arrintan oo qayb ka ah in loo gurmaday dadka abaaruhu ay saameeyeen. 700,000 ayuu sheegay in wax deg dega lagu qaban karo. Xaaladda bini'aadanimo ee Somaliland ayaa haatan ka sii daraysa kadib markii ay korortay baaxadda abaarta saamaysay dadka iyo duunyada, siday shaaciyeen xukuumadda. Ee dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in hay'adaha ee gurmadka degdega dowladdu ay ka shaqeeyaan ee si dhaqso leh gurmadkaas la gaarsiinayo dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Dhinaca Jubbalandna warar ayaa ka soo baxaya aad u muhiima, balse warkan warka ku xiga ayaan ku eegi doonaa. Inala joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa natiijooyin iyo xogo ayaad ka heli doontaan barteena. Soo dhawaada.